أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإمامة. Haadaa midkaani baabulimaamati, imaamnimada baabkeedii weeye. Halkan wuxuu imaamku rabaa inuu ku sheego axaadiis tusinaysa qaabka labada qof ee ay salaada isugu xiranayaan, imaamka iyo ma'muumka, midka hormaraya iyo kan dambaynaya, waxyaabahaasoo dhan yuu uga hadlayaahoo baabulimaama la yidhaahdaa. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abaa Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: amaa yakhshaa, miyuusan ka baqayn, alladii kii yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor marka salaada lagu jiro, miyuusan ka baqaynin qofkaasi an yuxawila, inuu u wareejiyo Allahu Ilaahay ra'sahu qofka madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madixi, ow amase yajcala, inuu Ilaahay ka yeelo, miyuusan ka baqaynin, suuratahu suuradiisa, muuqaalkiisa, suurata ximaarin, dameer suuradii. Xadiidkani waciid shadiidaho uu sheegayaa. Ee xukumkan uu ka hadlayaana waxa weeye taxriimu rafci qabla alimaami, qofka ma'muumka ah inaan la ogolayn imaamka ka hor inuu rukuucda madaxa soo qaado ama sujuudda. Labadaas mar weeye, labada maroo madaxa qofku uu imaamka ka hor uu soo qaadi karo, lamana ogola, waa xaraam. Xukumkaasi xukum xaraama weeye. Aimada waaweyn waxay ku tiriyaan dunuubta kabaa'irta ah, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta la yidhaahdo oo maaragtay culus ayay ku tiriyaan. Maxaa yeelay waciid shadiida weeye. Waxa keenay qofka ibnu aadamka oo Ilaahay ku abuuray suurooyinka suuradii ugu fiicneed, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, in muuqaalkiisa laga dhigo muuqaal dameer, waxa keenay waa dembi weyn oo galay ayay leeyihiin imaamyadu. Sidaa darteed masaladaas si aada in layskaga ilaaliyo yay ku habboon tahay. Markii imaamku hortaa uu rukuuco, waa inaad sugtaa intuu rukuucda ka gelayo. Markuu ruknigaas ku xasilo rukuucda aad ka daba tegaysaa intuusan ka soo bixin. Sujuudda waa sidoo kale, labada marba waa inaad sugtaa inuu imaamku soo qaado isagu madaxa oo hortaa rafciga uu sameeyo, sidaasaana wanaagsan. Marka xadiidku taasuu tilmaamayaa, taxriimu rafci qabla alimaami, imaamka ka hor inaan la ogolayn oo ay xaraam tahay inuu qofku madaxa kor u soo qaado, waa rukuucda iyo sujuudda. Waciidka shadiidka ahana ku soo arooray. Waxaa marka su'aalah, hal tujziu salaatuhu am laa? Dembi buu galay qofkii hadduu imaamka ka hor madaxii soo qaadee, waciidkaasina waa ku soo arooraye, salaadiisaasi ma saxiixa mase waa burte? Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma, saxaabigaas jaliilkaahi, wuxuu leeyahay haddii muuqaalkiisii wax bedelaba uu la yimid, salaadiisiina burtay. Cabdullaahi ibnu Cumar sidaasuu leeyahay, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka sidaas sameeyaah inuu dembaabayo, salaadiisiina ay saxiix tahay oo salaaddu aysan buraynin. Sidaas iyo jumhuurulculamaa ay qabaan. Arrintuuse waa arrin aad iyo aad u culus oo maaragtay nahyigana wuxuu keenayaa xukumku inuu adkaado muuqaalka xaggiisa ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: amaa yakhsha, miyuusan ka baqaynin, alladii kii yarfacu kor u soo qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, qabla rafci limaami weeye, imaamku intuusan madaxa kor u soo qaadin, inuusan rukuucda ka soo qaadin, qofka horti ka soo qaadaya ama sujuudda horti ka soo qaadaya, miyuusan ka baqaynin an yuxawila allaahu, Ilaahay inuu u wareejiyo, ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxi. Dameerka waxaa la yidhaahdaa waa abladu lxayawaanaat, xayawaanaadka midka ugu damiinsana lagu tilmaamaa. Marka qofkaasi inuu qof jaahila yahay yaa laga qaadanayaa xadiidka tacbiirkiisa, oo qofka jaahilka ah ee jaahilka ka ah salaada faradiyaasheeda.
Iyo imaamka mutaabacadiisa iyo raacitaankiisa, jahligaasaa waxaa maaragtay uu keenayaa in lagu sifeeyo qofkaasi inuu yeesho muuqaal abladul xayawaan ah, xayawaanka nafleyda midka ugu damiinsan. Ow amase yajcala Ilaahay inuu ka yeelo, miyuusan ka baqaynin, suuratahu, suuradiisa, muuqaalkiisa, oo suuradan qurxoon oo suuratul insaanka ah in Ilaahay u wareejiyo ka yeelo, miyuusan ka baqaynin suurata ximaarin, dameer suuradii. Xadiidka labaad ee baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: inamaa jucila, waxaa laga yeelay, alimaamu, imaamkii imaam, liyu'tama, si loogu daydo, bihi, imaamka, ee falaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, calayhi, imaamka korkiisa ha isku khilaafinina. Fa idaa waqtigii kabbara, imaamku ou kibaarto, fakabbiruu, idinkuna kibaarta. Wa idaa waqtigii rakaca uu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, faquuluu, dhaha: rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, walaka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad. Waidaa waqtigii sajada, imaamku uu sujuudana, fasjuduu, adinkuna sujuuda. Waidaa waqtigii sallaa uu tukado nabigu sallaa uu tukado imaamku jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu, adinkuna tukada, juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Xadiidu Abi Hurayra haada waxaa asal u ah oo uu tilmaamayaa imaamka iyo ma'muumka in imaamku rukniga ku horeeyo inay tahay mashruuc, oo imaamka iyo ma'muumka uu imaamku maaragtay horeeyo, ma'muumkuna uu dambeeyo. Xadiidkii horena waa laga soo faa'iidaysanayey. Macnahaas guud isagoo tilmaamaya ayuu haddana xadiidku wuxuu leeyahay jumlooyin. Jumlada koobaad, innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Qofku marka mar hadduu imaam yahay waa inuu horeeyaa si loogu daydo. Ma'muum hadduu yahayna waa inuu dambeeyaa. Min sha'ni lmutaabici an yakuuna muta'akhiran, qofka mutaabicahu wax raacaya waxaa xaalkiisa ka mida inuu ka dambeeyo qofkii uu raaci lahaa oo uu fiirsan lahaa oo la amray inuu ku daydo. Halkaas marka waxaa laga faa'iidaysanayaa xukumkan hore usoo faa'iidaysanay oo ah imaamka iyo ma'muumka rukniga in imaamku ku horeeyo, noocuu raba ha ahaado ruknigaas, inuu imaamku ku horeeyo in la rabo yaa laga faa'iidaysanayaa. Waxyaabaha halista ahay ka mid tahay oo qofka salaadiisana burin karta, dhibna ku keeni karta, ma'muumku inuusan imaamka ka dambayn oo maaragtay ka hormaro. Waxyaabahaas in la iska ilaaliyo yaa loo baahan yahay, salaada afcaasheeda la ilaalinayo wey, taasay ka mid tahay. Waayahay, wuxuu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam: falaa takhtalifuu calayh, imaamka korkiisa ha isku khilaafinina. Afcaashiisa daahirkaa yay a'immada qaar ku xambaaraan, qaarna waxay ku xambaaraan niyada iyo waxyaabahaas. Marka halkaas xugum baa ku jiro. Xukumka ku jiraahay wuxuu yahay, qofku salaad farada hadduu tukanayo, salaad sunnaa qof tukanaya hadduu ku xirto, sow ikhtilaafu niya noqon mayso? Nabiguna sooma dhihin sala allahu calayhi wasalam falaa takhtalifuu calayhi? Sow macnuhu noqon maayo inaan laysku xiro karin salaada faradka iyo midda sunnada ah? Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo ayimo ka mid a yaa sidaas qaba oo xadiidkan sidaas u daliishanaya, ikhtilaafu niyaadku inuu soo hoosgelayo falaa takhtalifuu calayhi. Laakiin Imaamu Shaafici iyo ayimo kaloo fara badan waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa alikhtilaaf fi lafcaali aldaahira, ikhtilaafka afcaasha daahirka oo midii maantao dhan lasoo nahyinayay ah, yaan imaamka lagala hormarin. Haddii ma'muumiintii qaarna imaamka ka hormaro, qaarna ka dambeeyo, waa iskhilaafsan yihiin. Hadday ka wada hormaraan hadde lamaba ogolo, waa tii la yidhi muuqaalkooda miyaysan ka baqaynin in muuqaal dameer loo bedelo. Marka ikhtilaafku waxa weeye midka ah alafcaalu daahira, sidaas iyo Imaamu Shaafici iyo ayimo kale ay qabaan dhammaan. Laakiin waxay isku raacsan yihiin ma'muumku inuu imaamka ka dambeeyo, inaan laga maarmaynin.
Jumlada ku xigta, faidaa kabbara fakabbiruu waidaa rakaca farkacuu, labadaa jumlo macnaha ay faa'iidaynayaan oo tacbiirka laga qaadanayahay waxa weeye afcaalulma'muumi takuunu bacda afcaali limaami. Fa'dan waxaa la yidhaahdaa tartiib iyo waxay keentaa tacqiib. Markii dhinacu luqadii xaggeeda lala aado, tartiib iyo tacqiibay keentaa. Macduufka iyo macduufu calayhiga xukumka waxaa ku horeeya macduufu calayhiga. Faidaa kabbara, nabigu markuu kibaarto, maxaa leeyahay, imaamku markuu kibaarto, fakabiruu, adinka ma'muumiinta kibaarta. Kibaarta ma'muumka iyo midda imaamka, tan imaamka horeysa, macduufu calayhiga yaa xukumka ku horeeya. Hadday rukuuc tahay waa sidoo kale, waidaa rakaca farkacuu, haddii uu rukuuco imaamku markaas kadib adinku rukuuca. Marka macduufu calayhigu mar kasta waa ka horeeya xarfulcadafku hadduu fa yahay, macduufu calayhiga xukumka ku horeeyo, imaamka iyo ma'muumka imaamka rukniga ku hormaraya. Waxaa kaloo laga qaadanaya tacqiibko inaan laga harino, markuu rukniga inta galo ku xasilo yaad ka daba tegaysaa intuusan ka soo bixin, sidaasaana ugu wanaagsan. Waxay kaloo tilmaamaan fuqahadu almusaawaatu fii hadihi alashyaai makruuha, in imaamka lala sinmo oo isku mar aad maaragtay salaada rukni kastaba aad isku mar gashaan, isku maraa rukuucaysaan, isku maraa sujuudaysaan oo aadan ka dambayninna waa karaaho. Marka inaad ka hormartidna lama ogola, inaad la sinantidna lama ogola, inkastay kale xugum duwan yihiin. Waxaa la rabaa inaad ka dambaysid ruknigana ku gaartid oo rukniga uu ku jiro aad ku gaartid, taasaa laga qaadanayaa. Jumlada ku xigta jumlooyinkaas, waidaa qaala samica allaahu liman xamidah faquuluu rabbanaa walaka alxamdu. Laba mabxahaa ku jirto. Mabxadka koobaad waxaa weeye yastadilu bihi man yaquulu ina tasmiica mukhtasun bilimaami. Imaamku markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, idinkuna waxaad tidhahdaan ma'muumiinta rabbanaa walaka alxamdu. Ayimada qaara waxay qabaan qofka ma'muumkaa samica allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu inuusan wada lahayn, oo uu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu ma'muumku, imaamkuna uu leeyahay samica allaahu liman xamidah. Xadiidkanay daliishadaan, xadiidka daahirkiisa yay daliishanayaan, maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, imaamkii baa leh, faquuluu, adinka ma'muumiinta dhaha rabbanaa walaka alxamdu. Masaladaas marka waa mas'ala ikhtalafa fiiha alfuqahaa. Imaamu Maalik iyo Cada iyo Imaamu Shaafici iyo ayimo kale waxay qabaan qofka musalliga ee tukanayaahi inuu kulminayo bayna atasmiici waataxmiid, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu, labadaba inuu isku darayo qofka ma'muumka iyo marka midka munfaridka iyo midka maaragtay imaamka, dhammaantood saddexdooduba inay wadaagaan yay ayimadaasi qabaan. Oo maal samica allaahu liman xamidah wuxuu leeyahay markuu madaxa ka soo qaadayo rukuucda, markuu toos u istaago oo istaagga ku ekaadana wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu, iyo wixii dikriyaho ka dambeeya oo soo arooray, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta, ama xamdan dayiban kaiiran mubaarakan fiihi. Ducadaas kale aduu adkaar kala duwan ayaa soo aroortay qofku markuu si toosa u istaago inta uu akhrinayo oo rabbanaa walaka alxamdu ka bilaabanaysa. Sidaasay ayimadaasi leeyihiin. Marka imaamyo kalena waxay leeyihiin imaamka iska leh rabbanaa walaka muxuu ahaa samica allahu liman xamidahu, tasmiica iyo xamdiga waxaa iska leh imaamka, ma'muumkuna wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Madaahibta kala duwan sidaas ay dadku ay u haystaan ay u qabaan. Marka qaarkood waxaad arkaysaa samica allahu liman xamidah imaamku markuu yidhaahdo yay hore waxay ka leeyihiin rabbanaa walaka alxamdu, oo tasmiicii iyo taxmiidkii waxay qabaan inuu imaamku leeyahay. Xadiidu saxiixayn oo Abu Hurayra uu warinayo, yo Abu Hurayra wuxuu leeyahay uma yaquulu, nabigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam samica allaahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu min alrakcati, uma yaquulu wahuwa qaa'imun rabbana walaka alxamdu. Labadaba waa isku darayay imaamku, oo marka hore uu ka soo kacayo rukuucdana wuxuu leeyahay samica allaahu liman xamidah, markuu toos u istaago istaagga ku ekaadana rabbanaa walaka alxamdu, oo labadaba wuu isku daray.
Ayuu leeyahay Abu Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo. Axaadiidta ay cuskanayaan aimada qabta tasmiica iyo taxmiidka labadoodaba in la isku darayo oo imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridka dhammaan ay isku darayaan, axaadiidta ay cuskanayaan kaasaa ka mid ah. Mabxadka kale oo halkan ku jiraahay waxa weeye waa mabxathu alxamdi. Rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu labadooduba way jiraan. Laba riwaayadood oo saa u kala duwan ayaana soo aroortay bixasabi ikhtilaafi riwaayaati. Wahada ikhtilaafun fi likhtiyaari la fi ljawaas, warujixa ihbaatuha biannahu yadullu cala ziyaadati macna, liannahu yakunu taqdiiru rabbana istajib lana aw ma qaaraba dalika walaka alxamdu, fayashmalu lkalaamu cala macna ducaai wa macna alkhabar. Waida qiila biisqaadi lwaawi dalla cala axadi haadayni. Haddii la yidhahdo rabbanaa laka alxamdu iyo haddii la yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu, waxaa macno dheer markii wowga lagu daro. Wowga markii lagu daro yaa macno dheer. Laba shay ayuu noqonayaa markii wowga lagu daro, laba shay buu noqonayaa: macna ducaa wa macna alkhabar. Labadaas macnuu wada tusinaya. Haddii wowga laga reebana labadaas midkood keliyuhu tusinaya oo hal macno ah. Marka kelimaadku siday u kala xarfo badan yihiin badanaa waa u kala macno bataan. Raxmaan iyo raxiim hal xaraf uu dheer yahay raxmaanku, waana ka macno dheer yahay, waxaana keenaya halkaas xaraf oo ziyaadada ah. Maliki iyo maaliki hal xaraf uu dheer yahay, halkaas xarafa wuxuu keenayaa macno dheeraada. Marka sidaasoo kale yaa wowdu macno dheeraada ay ku tacalluqdaa, laakiin labada riwaayadaba waa jiraan oo laba riwaayo saxiixayna wey. Rabbanaa laka alxamdu waa saxiix, rabbanaa walaka alxamduna waa saxiix. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas ah. Mabxadka ugu dambeeya, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Hadduu imaamku maaragtay uu tukado isagoo fadhiya, adinkuna adinkoo fadhiya tukada dhammaantiin. Sidaasaa xadiidka qaybta ugu dambaysa ay tahay. Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay, haddii imaamkii uu yahay macduur oo cudur dartiis oo u fadhiyo ousan istaaggii awoodin, adoo ma'muumana aad istaaggii awoodid, xadiidkan daahirkiisa markii la fiiriyo waad fadhiisanaysaa. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, adinkuna adinkoo fadhiya tukada. Macnaha xadiidku saasuu noqonayaa. Jumladaas aimadu wax badanay ka hadlaan. Qaar waxay qaateen daahirkeeda, akhada bihi qowmun faajaazuu ljuluusa khalfa alimaami alqaacidi lidaruurati maca qudrati alma'muumiina cala alqiyaam. Qaar waxay qaateen xadiidka daahirkiisa, waxay leeyihiin qofka ma'muumkaa isagoo awoodo inuu istaago ayuu salaaddii faradka ahayd fadhiisanaya haddii imaamkiisu fadhiyo. Oo waxay leeyihiin mutaabacada imaamka yaa cudurdaar u ah qofkan ma'muumka ahoo istaaggii in laga rido taasaa keenaysa. Laakiin akharu alfuqahaa almashhuuriin waa diidan yihiin arrintaas. Waxay leeyihiin marba hadduu awoodo qofku inuu istaago salaada faradka waa inuu istaag ku tukadaa. Kibaarta takbiiratulixraamka la yidhaahdo ee salaada lagu galo waa inay istaagga ku dhacdaa. Arkaanta loogu talagalay istaag in lagu guto oo dhan waa inuu qofku ku gutaa istaaggii. Sidaasay leeyihiin akharu alfuqahaa. Dhinaca axaadiista marka la yidhaahdo, Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabkiisa weyn ee saxiixa ah axaadiistan markuu soo aroorinayo wuxuu tilmaamayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in labadaba laga wariyey dadka ma'muumiinta oo maaragtay uu yidhi fadhiista haddii imaamkiinu fadhiyo, iyo isagoo fadhiya iyagoo taagan inay ku xirteen. Labadoodana waxaa dambaysay iyagoo taagan ma'muumiintu awoodi karta inay istaagaan ayuu nabigu isagoo macduurah sala allahu calayhi wasalam uu imaam u noqday. Labada ficil marka midka dambe ayaa la qaadanaya, labada amar kan dambea la qaadanaya, oo macnuhu waxa weeye qofka musalliga ee ma'muumka haddii uu isagu awoodo inuu istaago, imaamkiisiina uusan awoodin, imaamku waa macduur laakiin isagu macduur ma ahan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan shay idin faro wixii aad ka awoodaan kala imaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkan marka waxaa la faray inuu istaagga ku tukado maadaama uu awoodo Waa laga sugayaa inuu ku tukado. Macnuhu sidaas weeye. Qofkii macduurana tabartiisu intay la eg tahay uu ku tukanayaa, oo imaamku hadduu macduur yahay oo fadhigiisa cudurdaar keenay, adigu haddaadan cudurdaar lahayn inaad adoo taagan ku xiratid yaa macnuhu noqonaya. Marka xadiidku inuu xadiid mansuukha yahay oo xadiidkaas ka dambeeyey ou nasakhay, sidaasaa Imaamu Albukhaari uu taqriiriyaa raximahu llahu tacaala. Halkaasaana culammadu u badan yihiin, akharu alfuqahaa almashhuuriin sidaasay ay qaateen wey. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore waa ku laabna soo maha? Aan xadiidkii hore hal mar ku laabto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu: inamaa jucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamka loo yeelay, liyu'tama, in lagu daydo darteed, bihi, imaamkii, ee falaa takhtalifuu, ha isku khilaafinina, caleyhi, imaamka korkiisa. Faidaa waqtigii kabara uu kibaarto imaamku, fakabiruu, kibaarta. Waidaa waqtigii rakaca ou rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica allah, Ilaahay wuxuu ajiibaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, faquuluu, dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, allaheenow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi. Waidaa waqtigii sajada uu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa waqtigii sallaa uu tukado imaamku jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu, adinkuna tukada, juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya. Waa jamcu jaalisan, jamcu taksiir wey. Juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya wuxuu ku wasan yahay masdarkii ficilkaas jalasa juluusan, laakiin waa jamcu jaalisin. Juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin, oo salluudaas wowgeeda yaa ajmacuunaduna xoojinaysaa. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: salla, wuu tukada, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisuu ku tukaday. Walxaal huwa nabiguna shaakin, mid sheeganaya uu yahay oo maaragtay jiran, mariid. Fa sallaa, markaasuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa sallaa, waxaa tukaday, waraa'ahu, gadaashiisa ku tukada, qowmun qoom, qiyaaman xaal yihiin kuwa taagan, wa jamcu qaa'imin iyaguna. Fa ashaara, markaasuu u ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilayhim, dadkii taagnaayoo ku xiraa, an ijlisuu, fariista. Falamaa waqtigii insarafa, nabigu salaadii uu ka gadoomay, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo darteed. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco imaamku, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, hadduu madaxiisa kor u soo qaadana, farfacuu, adinkuna u soo qaada, hortiisa ka soo qaadinina. Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, faquuluu, dhaha adinkuna rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa yaa rabbanaa, allaheeno, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo muxuu ahay imaamku jaalisan xaaluu yaa mid fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan xaalaatiin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Xadiidkan Caaisha xadiidkii hore ee Abu Hurayra yuu ku macno yahay oo mabaaxiistiisu waa isku mid. Xadiidka afaraad, can Cabdillaahi ibni Yaziid waxaa laga wariyey Alkhatmi Alansaari radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Albaraa, saxaabiga la yidhaha Baraa ibnu Caazib Alansaari radia allaahu canhu, walxaal huwa baraana hayru kaduubin, ay hayru kaadibin, mid been sheegaya kayrkii uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Baraa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa qaala, haddii uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, samica allaahu, ilaahay wuxuu ajiibaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, lam yaxni, ma laabaynin, mina annaga xaggeenna xaa u ahaaday axadun qof dahrahu, dhabarkiisa, oo maaragtay sujuud u hooban mayn, xataa intii yaqaca uu dhaco rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma markaas ka gadaalaan naqacu dhacaynay buu yidhi annaga ma'muumiin tahay, sujuudan xaalaanahay kuwa sujuudsan, bacdahu, nabiga kadibti, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanina baabul imaamaan ku jirnaahe wuxuu tusinayaa Axaadiistii hore wixii laga qaatay oo xukumka laga qaatay oo ta'ahuru saxaabati fi liqtidaa'i can ficli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in saxaabada rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ay ka dabamari jireen, ay ka dambeeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam ficil kasta oo uu samaynayo salaada dhexdeeda, xataa yatalabasa birukni aladii yantaqilu ilayhi, ilaa uu ka dhex galo ruknigu u socdo waa sugi jireen, kama dabategi jirin. Saasaa laga qaadanaya. Sujuudda fiiri siduu u suureeyey saxaabigu, wuxuu yidhi samica allaahu liman xamidah. Qofku wuxuu markaas dikrigaas akhriyaa markuu ictidaalka samaynayo. Ictidaal wixii ku xigaah maxay noqonayaan? Sujuuddii ay noqonayaan in loo hoobto. Wuxuu yidhi lam yaxni mina axadun dahrahu xataa yaqaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam saajidan. Sujuudda uma aanan soo hooba jirin oo waxaan joogi jirnay meeshii ictidaalka ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sujuudo oo wejiga dhulka dhigo, intaasaan sugaynay wey. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay rukniga nabigu uu gelayo sala allahu calayhi wasalam isku mar saxaabaday nabigu ma geli jirin, kamana aysan hormari jirin, inta galo oo ka soo baxo markaas kadibna iyagu uma dabamari jirin. Rukniga way sugayaan, markuu galo ay ka daba tegayaan, waana midda la rabo oo la tilmaamayo weeye. Rukniga markuu ku xasilo imaamku ayaa la rabaa in maaragtay aduguna aad ku haleeshid oo aadan aadna uga dabamarin, aadanna ka hormarin, aadanna la xiriirsan. Maxaa yeelay imaam waa in laga dambeeyo oo lagu daydo. Xadiidku macnaha uu tilmaamayahay sidaa weeye. Can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhadmi Alansaari radia allaahu canhu qaal xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Albaraa, walxaal huwa baraana hayru kaduubin. Waa jumlo ay isticmaalaan ruwaaddu markii ay xoojinayaan qofkaani inuu shaygan cilmi u leeyahay, markay rabaan inay xoojiyaan iyo ereyadaas isticmaalaan, ereyadaas sidaasay u isticmaalaan. Waayahay, marka Cabdulaahi ibnu Yaziid yaa wuxuu maaragtay xoojinayaa Baraa ibnu Caazib arrinta uu ka hadlayo inay arrin dhaba tahay oo uu cilmi u leeyahay Baraa. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Cabdulaahi ibnu Yaziid Albaraa, Baraa ibnu Caazib, saxaabada reer Ansaar uu ka mid ahaaye. Walxaal huwa baraana hayru kaduubin. Kaduub waxaa la yidhaahdaa qofka beenta badan yaa kaduub la yidhaahda. Kaduub waa facuul, amhilatu lmubaalaqa uu ka mid yahay, been badane. Marka qofku waa been badan yahay, markii la yidhaahdo qofku ma been badna, ma been badna markii la yidhaahdo iyo beenlow maahan, waa kala labo. Hayru kaduubin iyo hayru kaadibin yaa la kala macnaa. Hayru kaadibin haddii la yidhaahdo beenlow maaha, qofkaas waa runlow, run keliyuhu sheegaya. Hayru kaduub haddii la yidhaahdo ma been badna, marmarow qac ka siiyaa weeye beento, macnaha beentii waa jirtaa laakiin waysan badnayn, macnaha sidaasuu noqonaa. Maqsuudka raawiguna sidaas maaha, wuxuu ka anfinayaa aslulkadib iyo wuxuu ka anfinayaa saxaabiga. Sidaa darteed amhilatulmubaalaqaba ha ahaado awsaanteeda wasan ka mida facuulkaaniye, almubaalaqatu laysat calaa baabihaa, baabkeedii maahan, hayru kaadibin uu ku macno yahay. Marka wasfigu saasuu macnihiisu noqonaya. Walxaal huwa baraana hayru kaduubin hayru kaadibin, mid been sheegaya hayrkii uu yahay oo saadiq ah. Qaala wuxuu yidhi Baraa, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, idaa qaala markii uu yidhahdo samica allaahu liman xamidah, lam yaxni muusan laabaynin mina annaga xaggeena xaal u ahaaday axadun qof dahrahu dhabarkiisa, oo macnaa sujuuddii uma hoobanaynin wey, xataa intii yaqaca uu ka dhaco rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, saajidan xaal uu yahay ku sujuudsan. Uma markaas kadibna naqacu waan dhacaynay sujuudan xaalana kuwa sujuudsan bacdahu nabiga kadibti sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka shanaad ee baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi idaa waqtigii ammana ou aamiinsado alimaamu imaamku, waladaalliin markii la gaaro ayaa aamiintu timaadaahe, ammana markuu aamiinsado alimaamu imaamku, faamminuu aamiinsada, fainahu shaniye man qofkii waafaqa oo waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigooda, gufira lahu waxaa qofkaas loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah.
Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa faa'iido aad u weyn oo salaada dhexdeeda laga helo. Faa'iidadaasi maxay tahay? Faatixada imaamku markuu akhriyo oo waladaalliin ou gaaro, aamiin inuu yidhaahdaahi waa sunno. Ma'muumkuna waa inuu isna aamiinsado. Malaa'igtuna cirkay aamiin ka leedahay. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinta ma'muumka iyo imaamka markay iswaafaqaan, qofkaas aamiintiisu midda malaa'igta ay waafaqday, Ilaahay dembidhaaf uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha maqfirada iyo dembidhaafka lagu helo yaa aamiintaasoo iswaafaqday ay ka mid tahay. Marka inaad ku dadaashid imaamku markuu aamiin leeyahay oo mowdicu ta'miin uu gaaro inaad adna aamiin la tiraahdid, malaa'igtuna haddee xag allay aamiin ka leeyihiin. Sidaasaad marka waxaad ku helaysaa dembidhaaf, saasaad dembidhaaf ku helaysaa. Marka xadiidku wuxuu manduuqiisa ku tusinayaa ana alimaama yu'ammin, imaamku inuu isaga laftiisu aamiinta dhinaciisa ka leeyahay oo ma'muumka keliya aysan ahayn. Faa'iidadaasaa ku sugan xadiidka, aamiinta yaa laga helayaa, macnaheeduna waa istajib, ilaahu aqbal wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ammana ou aamiinsado alimaamu imaamku, faaminuu, adinkuna aamiinsada, fainahu shaniya man qofkii waafaqa oo waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu waxaa loo dhaafaa qofkaas maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah, dembidhaafaad ka helaysaa. Marka aamiinta ha ka tegin, imaamka iyo adiga inay iswaafaqdana ku dadaal wey, macnuhu waa saas. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum qofkiin linnaasi dadka oo uu imaam yahay, falyukhafif ha fududeeyo, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir kaxadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, falyukhafif isalaa, salaada ha fududeeyo. Fa ina fiihim waxaa iyaga dhexdooda ah dadka uu imaamka u yahay addaciifa kii tabarta daraa, wasaqiima iyo midkii jiranaa, wadalxaajati iyo midkii danta lahaa oo xaajada u saaxiibka ahaa. Wa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi nafsadiisana uu tukanayo, keliga uu tukanayana, falyudawil ha dheereeyo salaada maa shaa intuu doono. Salaadiisa wuu dheerayn karaa qofku hadduu keligii tukanayo, intii tabartiisu tahay ha dheeraysto. Laakiin markuu dad tujinayo mas-uuliyadaa saaran, dadkuna lama hubo inay wada xamili karaan dheeraynta, inuu fududeeyo wey. Xadiidkan waxaa wariyey Abu Hurayra. Xadiidka ku xiga oo ka dambeeyo baabka ka harayna waxaa wariyey Abu Mascuud Al Ansaari. Labada saxaabiba xadiidtoodu waxay isku raacsan yihiin hal mowduucay ka hadlayaan. Mowduucay ka hadlayaan waxaa weeye altakhfiif fii salaati alimaam, imaamku dadka markuu tujinayo salaada inuu fududeeyo oo uusan maaragta dheerayn, salaadda inuu fududeeyo oo uusan dheerayn ayay tilmaamayaan labada xadiidba. Mowduucoodu waa sidaas. Waana arki doonaa xadiidka ku xiga, kanna way ku caddahay sababta nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Fa ina fiihim adaciifa waasaqiima wadalxaaja. Dadkan isku tabar maaha, isku maaragtay mowduucna ma ahan. Mid dan leh oo raba muslimiinta inuu la tukado dantiisiina gaaro oo howli ka fakanayso ayaa dadka ma'muumiinta ku jira. Haddaad ku dheeraysid dantiisiiyaa dhaafaysa, hadduu kaa tagana jamaacadiiyaa dhaafaysa. Wuxuu rabaa muslimiintana inuu la tukado, ajarkii helo, dantiisiina aysan dhaafin, maslaxadiisa inaad dhinac ka ilaalisaa la rabaa. Mid tabar daranaa jira oo aan awoodu kusii taagnaada lahayn ama dhirirka aan u adkaysan karinin, mid awal awood lahayoo fiicnaay laakiin jiranaa jira oo markaas macduura. Kuwaasoo dhan in laysku wado oo qofka imaamka ahi uu ka taxadaro dadkaas ma'muumiinta oo lagu waajibiyey inay ku daydaan oo uusan salaada dheerayn, sidaas axaadiistu tilmaamaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum qofkiin linnaasi dadka, falyukhafif salaada ha fududeeyo, fa ina fiihim dadka waxaa ku jira addaciifa kii tabarta daraay iyo wasaqiima kii jiranaa iyo wadalxaajati danta midkii uu saaxiibka ahaa oo danta lahaa. Intaas wuxuu nabigu ku muujiyey sala allahu calayhi wasalam cilada loo fududaynayo salaada. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi Nafsadiisa hadduu u tukanayana falyukhafif, waxaan leeyahay falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariya Alansaariyi radia allaahu canhu. Abu Mascuud Alansaari waa kunyadiisa Abu Mascuudku, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbatu bnu Cumar ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu macruuf ku yahay Albadri, Abu Mascuud Albadri ayaa la yidhaahdaa. Dagaalkii Beder muusan xaadirin, laakiin magaaladaas Beder la yidhaahu inta degay yaa loo nisbeeyo Badri la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud Alansaari radia allaahu canhu: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innii anugu la ata'akharu, waan ka dibdhacaa, can salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda yaan ka dibdhacaa buu yidhi, min ajli fulaanin, hebel dartiisaana salaada subxiga jamaacadeeda uga dibdhacaa, mima yudiilu bina, min ajli tadwiilihi, dheerayntiisa salaada uu bina annaga nugu dheeraynaa darteed yaan maaragtay uga dibdhacaa buu yidhi salaaddii subxiga jamaacadeedii. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: famaa ra'aytu, ma aanan arag, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qadiba qad qadiba, xaal uu carooday, fii mawcidatin, wacdi dhexdii, qadu weligay kuma aanan arag, ashadda, mid ka darraan badan, mimaa qadiba, midda uu carooday, yowmaidin, maalintaas. Carada uu maalintaas carooday cara ka daran oo nabigu carooday weligay ma arag buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo caraysan: yaa ayuha, hoy, annaasu, dadkow, inna minkum, waxaa idinka mid a idinka, waa imaamyadii way wax markaas lala hadlayaa, inna minkum, waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka kala eriya, ummadda mid kuwa kala cayrinaya yaa idinku jira. Fa ayukum, qofkiinnii amma imaam u noqda, annaasa, dadka, falyuujis, ha fududeeyo salaada. Maxaa yeelay falyukhafiftii weeye macnaheedii, ha gaabiyo, yacni ha fududeeyo. Fa inna waraa'ahu, gadaashiisa waxaa ah qofka imaamka ah, alkabiira, qofkii da'da weynaa oo da'weynanka aan u xamili karin, wasagiira, kii da'da yaraayo da'yaridu aysan aan u xamili karin, wadalxaajati, iyo kii danta lahaa. Dhammaan waa isku macne xadiidkii hore iyo xadiidkaniba waxay tilmaamayaan altakhfiifu fii salaati alimaami. Ciladuna arrintaas weeye oo dadka inaan la kala cayrin oo maaragtay jamaacada la wada tujiyo, danahoodana aan la seejin oo maaragtay la fududeeyo salaada yaa axaadiistu tilmaamaysa. Can Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu qaala: jaa rajulu ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waa dacwo ninkaani. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu la ata'akharu, waan ka dibdhacaa, can salaati subxi, min ajli fulaanin, hebel dartiisaan uga dibdhaca, waa imaamkii fulaanku, mima yudiilu bina, min ajli tadwiilihi, dheerayntiisa darteed, min ajli idaalatihi dheh, yudiilu min adaalow ka yimid, min ajli idaalatihi, dheerayntiisa darteed, bina annaga uu nagu dheeraynayo salaada yaan maaragtay uga dibdhacaa buu yidhi salaadii subxiga. Wuxuu yidhi saxaabigu: faman ra'aytu, maan araga nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qadiba qad qadiba, xaal uu carooday. Jumlada ficiliyada ah ee ficilkeedu maadi yahay haddii ay xaalo dhacdo waa inay qad wadataa, haddaysan wadaninna waa loo qadaraa. Sidaasay ahaan jirta naxwaha marka la joogo. Qadiba qad qadiba, xaaluu carooday, fii mawcidatin, wacdi dhexdi ma aanan arag soo ku carooday, qadu weligay, ashadda, cara ka daran, mimaa qadiba tou carooday, yowmaidin, maalintaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dadka kala eryaya. Fa ayukum, qofkiinnii amma imaam u noqda, annaasa, dadka, falyuujis, ha fududeeyo salaada. Fa ina waraa'ahu, gadaashiisa waxaa alkabiira, qofka daada weyn, wasagiira, midka daada yar, iyo wadalxaajati, midka danta u saaxiibka. Intaasoo dhan yaa ka dambaysa oo ku xiran mas-uuliyaddaas inuu hayo qofku inuu dareemo ayaa la rabaa oo uusan iska dheeraynin. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka ay tilmaamayaan salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tilmaamaan inuu salaada gaabin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam uuna dhammaystirayey. Xadiidka Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: maa sallaytu waraa'a imaamin qadu akhafa salaatan walaa atama min salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weligay imaam gadaashi kuma tukan buu yidhi ka salaad fudud kana dhammaystiri og salaad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama rabo inaad salaaddii ka kala tagtid, Inaad dadka ku dheeraysidna lama rabo. Waxaa la rabaa salaadda inaad dhammaystirtid. Ikmaalu salaati wa itmaamuhaa waa lagama maarmaan, laakiin waa inaad muraacaad aad samaysaa, tixgelin dadka ma'muumiinta, oodan qirada iyo waxyaabahaas aadan ku dheeraynin. Markay tilmaamayaan a'immadu, waxay tilmaamaan dheeraynta xaggeeda wax dad ay u arkaan inuu gaaban yahay yaa laga yaabaa dad kale inay u arkaan inuu dheer yahay, laakiin tacbiir guud ay cabiraanoo maal markuu salaada tukanayo, rukuucda oo kale iyo sujuudda oo kale marka uu ku jiro, inuusan saddexdii jeer oo aqalul kamaalka la dhihi jiray inuusan ka badin yay ku tilmaamaan. Takhfiifkii subxaana rabbiya alcadiim saddexdii jeer oo ahayd inuusan ka badin. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay haddii uu ka badiyo inuu salaadii dheereeyey. Marka waxaa la rabaa imaamku inuu sidaas uu rukni walbaba ula socdo oo dadka ma'muumiinta uusan salaadda ku dheeraynin haddaysan iyagu raalli ka ahayn dheeraynta. Hadday yihiin qoom raadi ku ah dheeraynta oo iyagu xamili kara oo dad soo badanaya aan ahayn, taasi waa baab kale weeye. Maxaa yeelay cilladda xadiidka waxaa laga qaadanayaa hadday ogol yihiin in lagu dheereeyo oo ay doortaan in loo dheerayn karo. Maxaa yeelay sababta xadiidku tilmaamaa waxay tahay dadka ma'muumiinta inaysan wada awoodi karinin dheeraynta. Hadday wada awoodi karaan, taas waxa weeye dhibkii meesha laga malaynayay ayaa ka baxay oo dhib ma yeelanayso. Laakiin waxaa la rabaa mar hadduu dadka tujinayo xukumkiisu wuxuu ku dhisan yahay takhfiif. Man ama binnaasi falyukhafif. Qofkii maaragtay dadka tujinayahay salaada ha fududeeyo, xukumkaas ayaa taagan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.